Barakaatu. Marka hore waxaan ku hambalyanayaa dhalinyarada ambrelada Sonyo guusha weyn ay gaadheen, oo ma aha dhismaha aqalka ee dhismahooda urur ayay ka muuqataa inay yihiin dhismo jira oo mustaqbal leh oo dad mustaqbalka dalkan lagu aamini karo haddii idmigo inay yihiin dhismahooda ka muuqataa. Taa waan ugu mahadnaqayaa. Waxay Soomaali tiraahdaa hadal waliba hoos leh. Waxayna tahay mar hadduu madaxweynu joogo cid kale halkan hadal badan ka jeedin mayso. Waayo madaxweynaha astaantii qaranka ah, dhalintii Sonyo xarunteedii qaranka ee guudda weynu joognaa. Hal erey un baan odhan. Kahor buug cagaaran baan qoray, kalar green leh. Waxaan ku qornay, maxaa la yidhahdaa, mucaahada shicibkii wax doortay iyo xisbigii la doortay waxa u dhexeeyey buuggaa wixii ku qoraa oo qodob ah. Waxaa ku jiray qodob ka mid ah horumarinta dhalinyarada. Maanta waxaynu barakala nahay in qodobkaa qaybi ka fushay wanaagsan oo horumarkii dhalinyarada xukuumaddii Kulmiye balantii la qaaday laga sugaayay ay fulisay. Taana madaxweynaha uga mahadnaqa. Waxaan kusoo koobayaa mar labaad hambalyo, hambalyo Sonyo, waa mahadsantihi.